Ku sheego oo yidhi dee kamana dibdhacayso, kamana horumarayso, xilligaagaad dhimanaysaa. Marka geeri sharaf la dhimo, geeri aad dhabarka jeedinayso ha dhimana, geeri geesinimo leh oo xaya dhimo. Waxaana kaloo rabaa inaan u sheego, duruufo badan baa kugu gadaaman, taliye. Duruufahaas waxaa loo baahan yahay inaad mid walba siday leedahay u wajahdo, inaad ciidanka midayso oo isku xidho, inaad dad isku xidhan oo mida noqotaan. Bulshadu markay mid tahay ayay guulaysataa. Hadday bulshadu tafaraaruq iyo kala jajab uu ku jiro, ma guulaysato, guulla ma gaarto. Marka taliyahana dardaarankaas iyo ducadaasaan hawada u marinayaa. Mar labaadna waxaan leeyahay hambalyo, Garaad, waa ku salaamay, waana ka bax.
Okay, niyo, waxaan rabaa horta mid kale inaan Dhulbahanto ogeysiiyo oo nimankan hadda ka horna dadku ay la yaabi jireen, waxay oran jireen: "Isaaqa maxaad saa ugu necab tahay?" Oo nacayb iyo jacayl meesha ma yaalo. Haddii la isqabto, muxibo iyo kalgacayl iyo loof laga hadlamayo. Ciyaal TikTok ma nihin, yani ma nihin ciyaal Hindi ma nihin, moogtahay. Marka waxa weeye filmaantan maaragtay waaqan kuwa Kuuriyaanka baroorta iyo Hindiga waxaas dadka qaar daawadaano, jacayl iyo waxbuu kaala hadlayaa markiiba. Meeshan xabad baa taalla, afkaa la iska hoosaya, la isbari maayo. Anigu hadda ka hor kole nin wadamada Afrika aad u kala yaqaana waa tahay oo waayo meelo badan soo maray. Ee dadka horta kuma yaqaanaan. Horta barasho wanaagsan. 170-kiina qof ee ninkaa Biixiya ha loo tago, from diini ha loo qoro, hana la share gareeyo livekiisa. Dadkaagana waxaan leeyahay, war ninka u share gareeya, dul fadhinin, haddii kale iskaga dulkac. Marka Biixi mataqaanaa horta qabiilkan Dhiingaha la yidhahdo mataqaanaa? Dhiingaha mataqaanaa qabiilkan la yidhahdo?
South Sudan bay degaan, ha, waa Sudanese.
Haa, qabiilkan Dhiingaha la yidhahdo inaad habdhaqankooda aragtay mataqaane, macnaha maskaxdaa dirxi kaga jiraa, yani ha, maskaxday ka xanuunsan yihiin. Waa macnaha maaha wax lagu caayo maaha, laakiin waa wax rabaaniga ku abuuran. Yani qofka South Sudanese-ka suu kula joogo u caafimaad qabo, yani fiyoobaan kagama talagelisid mar walba, yani iyo magaranaysaa, waa sidaas wey. Marka "Asalaamu calaykum" markuu ku dhaho, waa inaa marka hore dharbaaxdo, indhaha goysa, pop aad kaga siiso, pop aad kaga siinaysaa. Kula markuu arko wuxuu dareemaya inuu qof la joogo. Laakiin "Wacalaykum asalaam" haddaad iska tirahdo, si discipline la ula hadasho, wuxuu u malaynayaa inaad yasayso, ma garat? Wanaag waa uga daraa. Iyaga iyo Isaaqona waa la mid, oo Isaaqa madaxaa dirandiiri kaga jirtaa, madaxaa dirandiir kaga jirtaa, oo dad caafimaad qaba ma aha, dad xanuunsan weeye. Marka qofku markuu xanuunsan yahayna intuu kuu gaadhsiiya loo gaadhsiiyaa. Aniga baryada bahasha la yidhahdo ma aqaano, bahashan waa isu qaawiyey, cidaan warka dhegeystaa ma jirto. Sababto waxay tahay aniga waxa hadda ku daalayo arrintan Dhulbahantay aan ku ordayo, dhaqaale igama soo galayo, hawl igama soo galayso, waa danteennii un weeye. Inaad dantaada uga tanaasusho danta dadkaaga wax ka fiican malahan. Marka dadkan horta waa in la kululeeyo. Waxaan kaloo uga hambalyeynayaa wiilasha Hagar Aadan ee maanta tallaabada qaaday, ee waxa lala waxay doonaan sameeyey, ee magaranaysa ku raaxaystay, ee waxaan kuula aakhira u diray. Kolley nin reeragarka iyo Khaalidka iyo Yaxyaha aad bay uga baqaan, weliba nimanka magaranaysa reer Hawdka aad bay uga baqaan, aad bay uga baqaan, oo badanaa nimanka Nugaasha jooga ismaba soo gaadhaan, laakiin nimanka Hawdka aad u yaqaanaan, aad bay u yaqaanaan Hawdka, oo reer Buuhoodle hadday maqlaan qofkani Buuhoodlu ka yimi waa isku kaajiyaan. Marka waa in aynu qabanaa shaqadii inagu aynu lahayn. Shaqada moogta baasha waa la kala leeyahay. Nimankan shaqadoodu waxa weeye cid kale maaha. Waxaan samaynaynaa xaggana waa lagaga dhardhaarayaa, xaggana waynu kaga dhardhaaranaa insha Allahu tacaala. Sug horta adigu isug kan. Aniga hooyadii baa kala kireyn jiray moogta, wax hooyadood la kireeyay meelahan ay wada ordaan moogti.
Hooyadood iyo abaarsada irshada ha wasaan, anaguma.
Ha, marka nin walba shaqadiisii buu qabsanaya in adeer. Shaqadii aynu lahayn baynu gabnay. Waxay Soomaaliduna tirahdaa caado laga tagaa cara Allay leedahay. Caadadeennii iyo dhaqankeenii baynu ka tagnayo. Dhulbahanta Isaaq uma naxariisan jirin. Marka caadada waxaa inoo ahayd inaynu magaranaysaa nimankan cadaabno. Caadadii baynu ka tagnay, cara Ilaahay baa inagu dhacday. Nimanka waa cadaabtooda dib.
Anaadara, wallahi beentaa maaha, adaa ku haystee diiniyow. Nimankanu halka dhaqan ay leeyihiin baa waxay tahay, qofku markuu muslim yahay dee waxna Ilaahay dartii buu u sameeyaa, waxna wuxuu u sameeyaa caqli xumo iyo aqoon darro. Nimankan imaamka keliya ee ku jira waa imaamka markay kululaadaan kusoo dega, imaam kale male. Waddada markaa hal xaba kaga dejiso, markaasuu caqligu iyo aqoontu kusoo degaysa. Marka niya waxaan leeyahay, Dhulbahanto waxaan leeyahay, waa gobonimo dagaalamaynaa. Meesha hadda ma taallo sheekadaas, hadda way xidhan. Runta ha loo yimaado, nimankana imaamka iyo caqliga ha lagu soo dejiyo. Hadda way xidhan.
Runta ha loo yimaado, nimankana imaamka iyo caqliga ha lagu soo dejiyo, fitadana xabad ha laga geliyo. Wax war kale ma leh, war kaloo ay leedahay ma leh. Markaas ay kululaadaan, adaa arkaya iyagoo dad si dad caadiya u dhaqmayaan. Marka caqligooda caadigaa markaa imaanaya, si waxay kuula hadlayaan oo kuula garnaqsanayaan oo ay maaragtay xaqiiqada u aaminayaan sidii maaragtay qof caadiya. Laakiin hadda intay saa qariska tuurka u wadaan, ay indhaha iska tuurayaan, waxba uma hagaagayaan, ma garanaysaa? Marka fitada xabada laga geliyo. Kalshaalay saasoo kale ahayd, ay ugu soo dayeen, aada ogeyd. Dee markay kululaadeen, waa kuwii aad ogeyd ay lahaayeen Alqaacida iyo balaayo Al-Shabaab bana soo naga nalaysay, cid kale nama layn. Taasuna waxay ahayd wiilka baadiyaha ka yimid ee gela raacaya iyo kii magaalada joogay iyo kii dabad joogay waa loo yimid, qorigaa la qaatay, kii soo dhacaya afka lagaga dhegay, xabad kulana dhafoorka laga gelinayay. Marka adigu maxaad halkan igu joogtaa? Ma ey baan kaa karinayaa hooyadaa iyo horana dambaajina naga tag. Marka muhiimadda meesha taallaa waxay
Been kuu sheegi maayo, wax halkaa si inaad aragtaan ma aqaane. Halkaa maxaad ku wada aragtaan? Blocked, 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 soo kuma aragtaan? Waxaas dhan waa adduun, waxaas dhan halkan waa imanaya. Waxaa bloogay TikTok, waxay leedahay waxaad bloogtay 17,220 qof, 17,220. Maxaa shirkadda?
Walle xalay habeen hore kuwaan aakhir u wada diray oohin luuqa aniga isoo wada galeen.
Mimina TikTok waa sii bloogaysaa, mimina waxa block TikTok haysaa war bismi waa bilaa.
Mud baan saaray badankooda.
Wallahi 17.
Inta live socdaan faraha ka xidhay, anigu luuqa isoo wada galeen.
Shirkadda TikTok waxay leedahay waxaad block garaystay 17,220, hadda 21 buu sii marayaa. Mimi baan arkay mid blocktay, 21 buu noqda hadda. War waxa wallahi.
Wallahi
Mimi, thank you inaad qaali sharafta karaama korkaaga haa.
Ma faraha ka xidha, faraha laga xidhaa. Anigu faraha xalay dhan ka xidhay, luuqa iisoo wada galeen, farihii baa naga wada xidhay. Hadda maxaad kaagii baan ku dulkaadinaynaa, except delete baa kusii wada qabta.
Horta waxaan rabaa inaad inooga sheekayso bal kolley nimankan historiga iyo mahadhooyinkoodii iyo wixii ma garanaysaa kolley iyo wixii historigoodii iyo ma garanaysaa barnaamijkii war annaga wanaajkii wadada u galanaya korrina rasaasyo waaweyn, barnaamijyadii hore oo taariikhi